أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeeni 90aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharadeenii Nebiyullaahi Ciise iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkii Alla uu abuuray min gayri abin, Ilaahay uu ka abuuray, calaamaadkii uu lahay iyo waxa weeye hadalladii reer Banu Israa'iil markii loo diray uu ku dhahay iyo waxyaabihii ay yidhaahdeen iyo makrigii ay ku sameeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka badbaadiyo, Ilaahay samada uu kor yeelay. Arrimahaas ayaanu maaragtay kusoo jirnay. Kufaa dadka marka qaybaha ay noqonayaan baa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Dad mu'miniina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujuurtooda uu oofinaayo iyo dad markaasi kufaarahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabayo, Ilaahay agtiisana wax gargaara aanan ka helaynin. Marka arrintaas markii laga soo warramay Nebiyullaahi Ciise sha'nigiisii, ayaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay: amuurahaas Nabi Ciise oonu ka soo hadalnay dushaada ayaanu ku qisoonaynaa oo waanu kuu sheegaynaa, ayagoo aayadaha ka mid ah oo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu soo dejiyo oo ku baray, dikrigii xakiimka ahayna ka mida oo qur-aankii ah. Marka hadda Ilaahay sha'niga uu iska leeyahay Nebiyullaahi Ciise oo qariibkaah oo abuurista Ilaahay uu abuuray ah, isla markaasina tusaalaynaysa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilahay wuxuu uhi: inna masala Ciisa, Nabi Ciise masalkiisow dhah Ilaahay, sha'nigiisa qariibkaa, cindallaahi Ilaahay agtiisana ugu masal ah, ka masali Aadama, Nebi Aadan masalkiisi waa la too ow dhah Ilaahay. Khalaqahu Ilaahay Aadam waa abuuray, min turaabin, carro ayuu ka abuuray. Suma bacdigeeda qaala lahu Ilaahay waxau dhahay Aadam: kun ahaw Aadamow, fa yakuunu ay fa kaana, waana ahaaday. Sidaasoo kale Nabi Ciise isaguna kun min gayri abin ayaa layidhi, aabba la'aan ahaw, markaasuu sidaas ahaaday. Balse hadda aayaddan macnaheeda intaana u gelin, sabab nusuulkeeda wuxuu ahay sidaas suuraddan bilowgeediina aanu maaragtay ku soo marnay nimankii Nasaare Najraan ahay waxyaabihii ay ku andacoonayeen ooy Nebi Ciise uga been sheegaayeen iyo adilooyinkii ku soo arooray oo lagu radinaayay ayaaba noo soo socdayba. Marka sabab nusuulka aayaddana waxa uu ahay nimanka la yidhahda Nasaare Najraan wafdikooda ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam.
Markaasay waxay nabiga ku dhaheen, Muxamedow, waanu ku arkaynaa saaxiibkeenna Ciise inaad caayeysid, ee maxaad u caayaysaa? Markaasuu nabigu waxau dhahay, muxuu yahay oo maxaa la dhahayaa Ciise? Markaasay waxay yidhaahdeen, amase anugu maxaan ka bi'iyow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen, waxaad sheeganaysaa inuu addoon Ilaahay uu yahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay, ajal, innahu Cabdullah wa rasuuluh, haa, addoon Ilaahay weeye waana rasuul alle. Markaasay waxay yidhaahdeen, fahal lahu masalunay dhaheen min alkhalqi, wax masalkiisoo kale ah oo asaga lagu shabahayo khalqigaa maa jira? Markaad leedahay waxaa weeye addoon Ilaahay weeye, khuliqa min gayri abin, aabba la'aan ayaa la abuuree, wax sidaasoo kale miyaa makhluuqa laga helayaa? Ilaan waxa weeye ayagu juhaalo weeye. Dadka juhaaladaasa waxaa lagu yaqaanaa waxaysan ayagu aqoon u lahayn waxaas maa jira yidhaahdaan. Markaasaa aayaddaanu soo degtay. Waxaa hadda marka Ilaahay tusinayaa Nabi Ciise wax ka qariibsan Ilaahay inuu abuuray subxaanahu wa tacaala, oy arrintaanu noqonayso tashbiihu qariibi bilaqrab ay noqonaysa, mid qariibahoo la shabaho midka sii qariibsan lagu shabaho. Tashbiihulqariibku waa Nabi Ciise weeye, aqrabkuna waa Aadam weeye. Wujuuh fara badan ayuuna markaasuu uga sii qariibsan yahay Nebiyullaahi Aadam ee Ciise, maxaa yeeley asaga wax amhaala oo ka horreeya ma jiraan aslanba, oo suuraddiisoo kaleoo laga qiyaasa xataa ma jirin. Haddana waxaa weeye Nabi Ciise markii la abuuraayey ummado badan ayaa joogay, laakiin Aadam markii la abuurayay cid joogta ma jirin. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ina masala Ciisa, Nabi Ciise masalkiisow dha Ilaahay, sha'nigiisa qariibkaa, cindallaahi Ilaahay agtiisana ugu masal ah, ka masali Aadama, Aadan masalkiisa waa la toow dhah Ilaahay, sha'nuhu fii khalqihi weeye min gayri abin. Marka sida markaasi Nebi Ciise aabba la'aan loo abuuray, Nebiyullaahi Aadam asaag ayaa ka qariibsan, oo asagu hooyo iyo aabbo labadaba ma laha. Maxaa yeeley Ciise asagu aabbo wuxuu leeyahay, hooyow leeyahay, laakiin Nebiyullaahi Aadam hooyo iyo aabba midna ma leh. Wax markaasi miisaalahoo ka horreeyey oo laga sargoyhaana ma jirin. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, khalaqahu alla waa abuuray Aadam min turaabin, carro ayuu ka abuuray. Carrada laga abuuray sida ay tahay iyo kulli waa soo marnay. Khalaqahu alla waa abuuray Aadamow dha Ilaahay min turaabin, carrow ka abuuray. Suma bacdigeeda qaala lahu Ilaahay waxau u dhahay, kun ahaw oo bashar ahaw, bani oo bashar Aadam ahaw, macnaha waxa weeye bashar oo suuraddii bashar ka leh, fa yakuunu ay fa kaana, waana ahaaday. Suma bacdigeeda qaala lahu Ilaahay wuxuu u dhahay, hadde Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu azali u qadiray waaye, ee markaas shay ou inshayhaaya maaha. Kun ahaw ayaa Ilaahay u dhahay subxaanahu wa tacaala oo bashar noqo, fa yakuunu ay fa kaana, waana ahaaday. Waxaa leey marka wakadalika Ciisa, Ciisana waa saas oo kale. Ilaahay baa asagana wuxuu u dhahay kun min gayri abin fa kaana, aabba la'aan abuuran ayaa liyi oo saas ahaw, waana ahaaday. Marka hadda waxa weeye adinku Ciise ayaad la yaabantihiine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo abuurka alle wax intaas kasii qariibsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, wax Ilaahay ka caajisaana ma jirto. Marka hadda marka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala khalaqahu alla waa abuuray, waxaa leeyahay waa qaalibkiisaa layidhi, waa jismigiisaa layidhi. Laakiin ruuxa markii la yidhaahdo waxaa ka horreeyey markaasi nuurka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la leeyahay. Maxaa yeele waxay leedahay arrintaasu qiso aad iyo aad u dheer oo maaragtay asar badan ay kusoo aroortay. Alxaqu xaqiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala min rabbika, xagga rabbigaaga ayuu ka ahaaday. Oo alxaqu ina la mubtadeeyo jaaru mashhuurkan khabar laga dhigo waa ansaxaysaa. Haddii kaleentood in mubtadaha lasoo qadaree alxaqudan lagu khabro Kabacdina min rabbika laga sifeeyana way bannaanta. Markaasaa la dhahayaa, waxaad dhahaysaa markaasi amru Ciisaa, Nabi Ciise amarkiisa iyo sha'nigiisa oo kii hadda lasoo sheegay uu ka mid yahay, alxaqu mid xaqa weeye. Alxaqudaa marka ku khabraysaa, xaqaasoo kabacdi min rabbika xagga rabbigaa ka aada saas ku sifay. Haddii kaleentood alxaqu min rabbika mubtadaya khabar isaga dhigba. Falaa takun ha ahaanow Ilaahay sayidka Maxamedka ahow min almumtariina kuwa shakinaaya mid ka mida ha ahaanin. Hadda rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam ma shakinaayo, wax Ilaahay xaggiisa uu ka ogaaday oo Allah xaggiisa looga sheegay mustaxiil weeye nabigu inuu shakiyo calayhi salatu wasalaam. Nabigu waxaa weeye waa macsuum, laakiin annaga ayaa markaasaa nala ku dhega hadlaya, annagaa nala ku dhega hadlaya. Waayahay, marka Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala falaa takun ha ahaanin sayidka Maxamedka ahow min almumtariina min ashaakiina kuwa shakinaaya mid ka mid ha ahaanin. Faman xaajaka ruuxu kula doodow dhah Ilaahay fiihi Nabi Ciise sha'nigiisa kugula dooda min bacdi maa kii gadaashiisa jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ahood amarkiisa ogaatay, faqul waxaa u tira howdha Ilaahay tacaalow kaalaya, nadcu aanu u yeernay abnaa'anaa ilmahayna iyo wa abnaa'akum ilmihiinna, iyo wa nisaa'anaa haweenkayna iyo wa nisaa'akum haweenkiinna, iyo wa anfusanaa naftayna iyo wa anfusakum naftiinna, oo aanu kulminay intaas. Uma bacdee nabtahil aan tallarucno, Ilaahay aan u khuluucno, fa najcal markaas aanu yeelno lacnatallaahi ilaahay naxariisiisoo laga dheeraado calalkaafiriina kuwa kaafiriinta dushooda, calalkaadibiina aan dhihi lahay kuwa beenta sheegaaya dushooda. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, faman xaajaka ruuxu kula doodow dha Ilaahay. Waxaaboo ka mid a nimanka hadda nabiga calayhi salatu salaam kula doodaya Nabi Ciise waxuusan ahayn oo ilaahnimo ku sheegaayo, wax kasta ku sheegaayo, ayaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay faman xaajaka ruuxu kula dooda fiihi Nabi Ciise sha'nigiisa qofku kugula dooda oo waxuusan Nabi Ciise ahaynin ka sheega, waa masalaba nasaarada weeye, min bacdi maa kii gadaashiisa jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ah ood ogaal u yeelatay amarkiisa, faqul waxaa u tidhaahdaa tacaalow kaalaya isukaanya keena, nadcu aanu u yeernay abnaa'anaa ilmahayna iyo wa abnaa'aka. Hadda abnaada wiilasha looma jeeda kaliya ee waa min baabi taqliib waaye, abnaa'anaa ilmahayna amba caruurtayna iyo wa abnaa'akum ilmihiina, iyo wa nisaa'anaa haweenkayna iyo wa nisaa'akum haweenkiina, iyo wa anfusanaa naftayna iyo wa anfusakum naftiina. Fa najmacuhum waan kulminaynaa, suma bacdee nabtahil waan u tadarrucaynaa, duco ayaa Ilaahay aan baryaynaa. Fa najcal markaas aan yeelno lacnatallaahi ilay naxariisiisoo laga dheeraado cala alkaadibiina kuwa beenta sheegaaya. Oo waa inaan dhahno masalanba allaahumma alcan ilkaadiba fii sha'ni Ciisa, Ilaahayow lacnadoo naxariisaada ka dheeray dadka markaasi ka been sheegaaya Nabi Ciise sha'nigiisa. Ayaddaa markay soo degta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wafdigii nasaara Najraan oo waxaa sheegaaya ayuu u yeeray rasuulku. Markii ay la doodeen markaasuu kaalayow dhahay waxaan samaynaa mubaahala waxa la yidhaha ayaan samayhaynaa. Markaasay waxay yidhahdeen noo kaadi bay yidhahdeen Maxamedow, arrintayna waa kasoo showraynaa, kabacdi aanu kuu imaanaynaa. Ninkii markaas ugu ra'yiga badnay ayaa waxau dhahaa layidhi war ninkan nebinimadiisa waa garanaysaan, laqad caraftu nubuwatahu wa annahu maa baahala qoomu nebiyan ilaa halakuu, dadna nabi lama habaartamaan ilaa way halaagsamaan, ee ka jooga arrintan waad ogtihiin, ninkaana ha layska sii daayo ha la iska fasaxo, adinkuna iska naqda. Markaasay nabiga u yimaadeenaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo nabigu uu soo baxay isla markaasna oo wato wiilashii gabadhiisa Xasan iyo Xuseen iyo Faadima oo dhashay iyo Sayd Cali isagoo wata nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu waxuu ku dhahay usradiisan, rasuulku wuxuu ku dhahay haddii aan duceeyoon habaaro Aamiiniya. Markii nabigu soo baxay arkeen, ayaguna saas ay ku tashadeen inay nabiga mubaahaladii la sameeyaan, ayay markaasay diideen. Sulux ayna la galeen inay jisyo bixinayaan. Xadiis waxaa jira marka Abu Nucaym uu wariyey, Ibnu Cabaas ayaa jiray saas ahay. Cabdullahi Ibnu Cabaas waxaa isna laga wariyey, waxau dhahay: low kharaja aladiina yubaahiluuna, hadday soo bixi lahaayeen kuwa nabiga la habaartamaaya, la rajacuu laa yajiduuna maalan walaa ahlan, way laaba lahaayeen igoon ahal iyo maalba aan lahayn. Oo nabiga hadday la habaartamaan, guryahoodii waxay tegi lahaayeen ilmahoodii iyo haweenkoodii iyo xoolahoodii oo dhammaaday oo dambas naqday ugu tegi lahaayeen u dhah. Laakiin waxaa weeye waxaa fakiyey aqoontii ay u lahaayeen, aqoontoodiina inay ku camal falaan ma rabaan, aqoontoodiina inay ku camal falaan ma rabaan. Dadkaas marka khatar weynay ku sugan yihiin. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa la sheegay xataa hadda Ibnu Cabaas sida uu weriyey, waladii nafsii biyadihi inuu dhahay, Allaha nafteydu yaddiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ina alhalaaka qad tawallaa calaa ahli Najraan ou dhahay. Halaagii waxa uu tawaliyey ahla Najraan, walow laacanuu yow dhahay lamusikuu qiradatan wa khanaasiira. Waxau dhahay hadday lacalla ay samay lahaayeen inay ila habaartamaan ay mubaahaa ila samay lahaayeen, daanyeero iyo doofaaraa laga dhigi lahay, waadiga kan ayaa naar looga soo saari lahay, asaa lagu huri lahay. Nin nasraaniyane maba ku hari lahayn carlada dusheeda ilaa yoomalqiyaamato, waa la dhammay lahay. Waan hadda maanta dhibaatada nagu hay, hadday waagaas nimankaasu ay maaragtay mubaahalada samay lahaayeenna ma dhibi lahayn. Ee hadda wixii Ilaahay qadira ayaa maaragtay hay koonkan iska joogaya. Ee maalintaasay wada dhammaa lahaayeen, wax kirishtan hoo dambe lama arkeen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sidaas dheh, fa najcal aanu yeelna lacnatallaahi, Ilaahay naxariisihiisoo laga dheeraado, calalkaadibiina, kuwa beenta sheegaya, Nabi Ciise ku been sheegaya. Arrinta marka saasay u dhacdo, way ka laabteen. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina haada midkaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina masala Ciisa cinda Allahi kamahali Aadama, khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaakum waanfusana waanfusakum huma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Ina hada lahuwa alqasasu alxaq wma min ilahin ila Allah waina Allaha lahuwa alcaziizu alxakiim. Fain tawallow faina Allaha caliimu bilmufsidiin. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaban min duuni illahi, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Ya ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahiima wma unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdihi afalaa tacqiluun. Ha antum haa'ulaa'i xaajajtum fima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilmun wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad oo Suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeeni 90aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharadeenii Nebiyullaahi Ciise iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkii Alla uu abuuray min gayri abin, Ilaahay uu ka abuuray, calaamaadkii uu lahay iyo waxa weeye Ee hadalladii reer Banu Israa'iil markii loo diray uu ku dhahay iyo waxyaabihii ay yidhaahdeen iyo makrigii ay ku sameeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka badbaadiyo, Ilaahay samada uu kor yeelay. Arrimahaas ayaanu maaragtay kusoo jirnay. Kufaa dadka marka qaybaha ay noqonayaan baa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Dad mu'miniina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujuurtooda uu oofinaayo iyo dad markaasi kufaarahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaabayo, Ilaahay agtiisana wax gargaara aanan ka helaynin. Marka arrintaas markii laga soo warramay Nebiyullaahi Ciise sha'nigiisii, ayaa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay: amuurahaas Nabi Ciise oonu ka soo hadalnay dushaada ayaanu ku qisoonaynaa oo waanu kuu sheegaynaa, ayagoo aayadaha ka mid ah oo markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu soo dejiyo oo ku baray, dikrigii xakiimka ahayna ka mida oo qur-aankii ah. Marka hadda Ilaahay sha'niga uu iska leeyahay Nebiyullaahi Ciise oo qariibkaah oo abuurista Ilaahay uu abuuray ah, isla markaasina tusaalaynaysa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilahay wuxuu ihi: ina masala Ciisa, Nabi Ciise masalkiisow dheh Ilaahay, sha'nigiisa qariibkaa, cindallaahi Ilaahay agtiisana ugu masal ah, ka masali Aadama, Nebi Aadan masalkiisi waa la too ow dheh Ilaahay. Khalaqahu Ilaahay Aadam waa abuuray, min turaabin, carro ayuu ka abuuray. Suma bacdigeeda qaala lahu Ilaahay waxau dhahay Aadam: kun ahaw Aadamow, fa yakuunu ay fa kaana, waana ahaaday. Sidaasoo kale Nabi Ciise isaguna kun min gayri abin ayaa layidhi, aabba la'aan ahaw, markaasuu sidaas ahaaday. Balse hadda aayaddan macnaheeda intaana u gelin, sabab nusuulkeeda wuxuu ahay sidaas suuraddan bilowgeediina aanu maaragtay ku soo marnay nimankii Nasaare Najraan ahay waxyaabihii ay ku andacoonayeen ooy Nabi Ciise uga been sheegaayeen iyo adilooyinkii ku soo arooray oo lagu radinaayay ayaaba noo soo socdayba. Marka sabab nusuulka aayaddana waxa uu ahay nimanka la yidhahda Nasaare Najraan wafdikooda ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay nabiga ku dhaheen: Muxamedow, waanu ku arkaynaa saaxiibkeenna Ciise inaad caayeysid, ee maxaad u caayeysaa? Markaasuu nabigu waxau dhahay: muxuu yahay oo maxaa la dhahayaa Ciise? Markaasay waxay yidhaahdeen: amase anugu maxaan ka bi'iyow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen: waxaad sheeganaysaa inuu addoon Ilaahay uu yahay. Markaasuu nabigu waxau dhahay: ajal, innahu Cabdullah wa rasuuluh, haa, addoon Ilaahay weeye waana rasuul Alle. Markaasay waxay yidhaahdeen: fahal lahu masalunay dhaheen min alkhalqi, wax masal kiisoo kale ah oo asaga lagu shabahayo khalqigaa maa jira? Markaad leedahay waxaa weeye addoon Ilaahay weeye, khuliqa min gayri abin, aabba la-aan ayaa la abuuree, wax sidaasoo kale miyaa makhluuqa laga helayaa? Ilaan waxa weeye ayagu juhaalo weeye. Dadka juhaaladaasa waxaa lagu yaqaanaa waxaysan ayagu aqoon u lahayn waxaas maa jira yidhaahdaan.